Inantii ayaa noo timi. Dumarkan wada qarashka ah ee dhaashiga u baahan, ee dhaatada u baahan, ee dhaweeyaha u baahan, dumarkiina hore may ahayn. Huruudii cusbur baa la marsanayay. Dabadeedna maalin maalmaha ka mid ah oonu muddo dheer sheekaysanaynay bay igu tiri, "Waryaa Tawakal, maxaad inoo haysaa?"
Maxaad horta adduun haysaa?
Maxaad dee horta bal adduun haysaa? Xididkay ma hayo, tolkayna ma hayo, reer abtigayna ma hayo. Lacagtana markaa i weydiisay waxay igu tiri, dee bushaara dushayda way aragtaa, iyada lafteedaba caruurnimiyo jacaylunbaa wadee inaanan adduun hayn iyaba way arkaysaa. Waxay tiri, "Xalay baan riyooday."
Waan gartay.
Xalay ayaan riyooday. Saan kuri koo waxaan riyooday inagoo intaynu isguursanay, hablaha yagii ay wax ii ururinayaan leeyihiin, "Naatii mid caydha baa guursaday."
Dhalkaran hilaaciyo dhado lama maseeye. Dhalkaran hilaaciyo dhado lama maseeye. Dhulka waxa rag joogana mawi ku dhig ma jiraaye. Dhulka waxa rag joogana mawi ku dhig ma jiraaye. Geesi lagu ku dhareershana dhab laguma qabano, wali hooyo may dhalin.
Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Alla naxariis jannaha ugu deeqa Khadra Daahir. 34 sano ka hor ayay xusuusiyey jacaylkii igu dhacay. Waa heesihii baagaa aan dhegaysan jiray anigoo 20 jira. Halkaad nagala socotaan waa Duur Media. Anna waxaan hay Tawakal Aadan.
Jacaylka maanta kahor kamaad sheekeyne.
Waan qarsanaye oo mar haddaad ciroole noqoto, nin weynoo sodoga noqoto, wax ciyaalnimadii waa la yara asaasturaaye. 94-kii, waxaan jeedaa 92-kii, anigoo jooga Cabdi Faarax Joome, fooqa la yidhaahdee bartamaha magaalada Hargeysa ku yaala, ayaa hablo kooxa oo isku faamiliya oo sawirra naga geli jiro, kastamar noo ahaa, ayaanu mid iska barannay.
Waan gartay.
Waxaynu kilibo iyo sheekooyin badan ku xusnay Tawakal inuu yahay qoys dan yara oon lacag haysan, reer abtigii iyo xididkii iyo tolkiiba aanay dhaqaale buuran lahayn.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Jacaylkuna markuu lacag la'aanta kugu helo waa dhibaatooyinka ugu waaweyn waana jacaylka Soomaalida ugu badanba.
Waan gartay.
Waxaynu odhan karnaa jacaylka Soomaalidu fiqiir buu ku kow yahay. Sidaa darteed inantii waa qoys ladan oo dhaqaale ahaan dadka Hargeysa ama Somaliland ugu magaca dheer ku jira.
Waan gartay.
Siyaasad ahaanna qoysaska lagu majeerto xagga taladana weeyaan.
Waan gartay.
Aniguna meelaan seexda ma haysto. Walaalkay oo isba guri kira ah kusii jira oo shaqaale nin usii shaqeeya ayaan dulsaar ku ahay.
Waan gartay.
Jacaylkaasi waa jacayl cajiiba.
Khatar baa kaasi malaha.
Khatar, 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 khatar. Marka dameer faras ku xidhiidhiso dee ma gaadhayo.
Waan gartay.
Meel aan seexdo dhinaca dhigo ma haysto.
Waan gartay.
Inantiina fallaadho jacayl baana dhex maray.
Waan gartay.
Aad baan isu jeclaanay.
Haye, labadiinuba?
Ha, labada iyadaaba iga sii daranba. Aniga cabsi baa i hayso oo cabsi dhaqaala i haysaa oo raggu waa dhufaan hadduu jeeb ka maran yahay. Heesahan markaa iminka Khadra Daahir ayaa la ii qaadaa.
Waan gartay.
Oo heesahan ugu jecelahay oo dhiirigelina, geesi lagugu dhararshana dhab laguma qabano, weli hooyo may dhalin.
Oo ninkaaga xayraanka ahaa waxaa loo qaaday.
Anigu ooyeyna khamiisahaanu ballanaaye yaanu kala tagnay. Asxaabtaydii qaar ka midii hablihii faraha badnaa ee inantani la dhalatay ayay qaarkood la sheekaystaan. Markaa gruub dhan ayaanu noqonnay.
Waan gartay.
Muddo 92-kii ilaa 94-kii ayaa musalsal jacayla oo khatara noo socday.
Inantii?
Inantii qabiil ahaan ma kala fogin oo dadkan isugu dhowna bay ka mid tahay.
Waan gartay.
Laakiin dhaqaale ahaan isku qolomani.
Waan gartay.
Dhaqaale ahaan laba dabaqadood ayaanu kasoo kala jeednaa. Nin meeluu dhinaca dhigala Iyo gabadh reerkooda 200 oo guri Hargeysa ku leeyihiin. Dee bal adu qiyaas, bal adu caashaqaa qiyaas.
Haye haye.
Xaggooda miskiin baan ka qoranay, laakiin jacaylkaa ka xoog weyn.
Waan gartay.
Waan baqanayaa oo waxaan ugu badheedho oon reerkaa dhan ee dhaqaalaha iyo samcadda iyo magaca siyaasadeedba leh aan ugu badheedho ma hayo.
Waan gartay.
Dee da'dii dhallinyaradana waa lagu jiraayo, markaad dhallinyarada tahay dee wax badan baa kaa dadan.
Intu ma kaa weynta mise waa isleeyahay?
Waan anaa ka weyn. Intii nin gabadh guursado ka weynaan lahaa ugu quruxda badan baan ka weynay.
Waan gartay.
Inanta mar baa nin hore la baxsadayoo waa laga soo reebay. Nin sidaydoo kaloo xayraana baa isa soo qaaday oo jabhadiiya.
Haye haye.
Waxbaan meherinayaa buuhi, masaafuu isiriyo maa reer bilayska iyo dowladda iyo dadkiiyo shicibku waa u shaqaynayaan weeyaano. Aayar baa laga soo kaxay soo waaladeerna nabadgeli. Nala kaba ma tihide, orod kabahaagii doono.
Miyaanad quusan marka adigu?
Xaggeen ka quusta? Sheekada iyadaa iga sheekaysayoo dhinac waan ka yara baqay. Muddo dheer baana lagu ogaaday sheekadii.
Waan gartay.
Dhallinyaradu dhiiranaan bay leedahay. Mararka ay tiraahdo telefoonadan iyo communicationkani muu jirin.
Waan gartay.
Dabadeedna inantu markay kuu sheegto saacadaha furaaqada guriga ayaa xiliyadan la qadeeyo ayaanu qaad soo qaadan jiray. Deedna gurigaan dhuumasho ku qayili jiray.
Waan gartay.
Inanta Guriga inantood dee reerkooda adeerkeed bay la joogtaa dadkan dee isnacaya.
Inanta miyaa?
10 adeera ahoo wada ladan bay leedahay.
Ka soco.
Awowgeed baa dadka ugu caansan ee talada Somaliland ku jira.
Waan gartay.
Maalin oo dhan ayaan isu oynaa. Markaa dee laba fara madhan ilaan inanta xoolama haysatee, reerkoodunbaa xoola leh. Gunyadu maxay laba gacantoodu maran tahay gabadanada ku haysaa. Dabadeedna rajo ku noolka iyo waan sheekaystaa ayaa nala fogaaday.
Waan gartay.
Jacayl aad u adag ayuu noqday.
Reerku ma ogyihin marka?
Waa la ogaaday. Laakiin lama soo bixin, ninku ha soo shaabaxa baa laleeyahay dee.
Waa lagula socdaa.
Waa layla socdaa, kamarada way haysaa. Laakiin waa la ogyay dee inaanaan isku dabaqad ahayn.
Waan gartay.
Inaan yaroo iska xayraana oon waxba haysan inaan ahay. Walow dalka laftiisu markii la soo galay 91kii tijaarkii iyo fiqiirkii ay sinmeen, laakiin iyagu dee magacna way leeyihiin, hanti hore oo dee na way leeyihiin.
Waa ka soco. Waan gartay.
Muddo dheer ayaanu gruubkii sheekada ku wada jiray oon anna ka mid ahaa.
Waan gartay.
Dabadeedna maalin maalmaha ka mid ah oonu muddo dheer sheekaysanaynay bay igu tiri, "Waryaa Tawakal, maxaad inoo haysaa?"
Maxaad horta adduun haysaa?
Maxaad dee horta bal adduun haysaa? Xididkay ma hayo, tolkayna ma hayo, reer abtigayna ma hayo. Lacagtana markaa i weydiisay. To waynu sheekaysanaay, maxaynu yeelaa? Dabeedna jawaab aan siiyaan garan waayey.
Waan gartay.
Waan baqayoo dee jeebkayga haddaan ka warramo waxaan sii dibba kuula ballami mayso. Waan qari, waxaan ku idhi aan ka soo fikiro. Markaa qaadkaan bartaayo cunaayo, rag waaweyn oo walaalkii lodkiisii baan la fadhiistaa. Dabeedna niyo maa kudhiniyo hadday gabadha isbarataan ay ku tiraada, "Maxaad haysaa?" Maxaa la yidhaa? Markaasuu yidhi, "Dee gabadhii intay istaqaaneen xoogaayo, dee marka aynu muddo wada sheekaysano ayaan dee sirteeda kuu sheegaya. Horta iminka ha igu soo degdegin ku dheh."
Haye haye.
Wallaahi waad fiicanta. Intii baan la shirtigay haddana ilaa wax kale ma haye. Aan ku dhahay, "Inoo yara kaadi, inaan jaabadaha isbaadhine, hadhow baan kuu sheegi doonaaye." Waaye bay igu tiri. Maalintii dambe khamiistaanu ballannaa. Khamiista markaa dhallinyaraano guryo soolan iyo waxaasaanu kiraysanaayo, inantu noogu ay igu timaadaa.
Waan gartay.
"Hebelow, maanta waa maalintaydiidaasaanu haynaa." Dee dhalinyaro iyo caadadooda waa la iska garanayaa.
Waan gartay.
Inantii ayaa noo timi. Dumarkan wada qarashka ah ee dhaashiga u baahan, ee dhaatada u baahan, ee dhaweeyaha u baahan, dumarkiina hore may ahayn. Huruudii cusbur baa la marsanayay iyo baasliin la odhan jiray Ladyge. Ladyge.
Haye haye.
Waxaanoo qarasha.
Maxaa tiri? Ku celi intaa yar baas. Maxay?
Dee waxaanoo dhaashiya waa inanta iminka aad isguursataan, biilkeedaba waxaa kaaga daraanaya dhaashigeeda iyo dhaatadeeda iyo dhaweeyaheeda.
Haye.
Dabeedna waxaa sameeyey dumarkii hore dee cusbur iyo huruudiyo ayaa la marsan jiray.
Si fiican.
Dabadeedna wiigaad sii xarbiyaysaa, ileen ma shaqaysidoo lacaga kuma soo gashay, ina yar baa tahay.
Inta yaree basraaca ah ee aad inanta ugu talagashay maalinta Khamiista kuu timaado Inay baska ku raacdo.
Inay baska ku raacdo.
Wii iyo mijintaada jaadaheed ku fadhiisanayso adii aad wiigka dhan Khamiista Khamiisteeda sii xarbiyaysaa. Inantaa maalintii dambe ii timi, waxay ku tiri dee bushaara dushayda way aragtaa, iyada lafteedaba caruurnimiyo jacaylunbaa wadee inaanan adduun hayn iyaba way arkaysaa.
Waan gartay.
Waxay tiri xalay baan riyooday.
Waan gartay.
Xalay ayaan riyooday. Saan ku uri koo waxaan riyooday inagoo intaynu isguursanay hablaha yagii ay wax ii ururinayaan ay leeyihiin naatii mid caydha baa guursaday, mid caydha baa guursaday, qaar laba laba diric ma haysaa, qaarna googaradaha waxay oo dadku reerka iyaga wax ii ururinayaan ayaan xalay ku riyooday bay tiri. Saan ku uri wallahi inaanay riyadaada xumayn, jeebkeennay ka sahamisay.
Waa sida doonaysay.
Jacaylkaasi ina Cigaal iyo Jaamac Yara iga xumeeyey. Waa kuwii Hargeysa isku dilay. Waanu kala qaxnay 94-kii, 2 sananu sheekaysanayn.
Waan gartay.
Dabaqaadka kala duwan ayaynu ku jiree. Waan soo noqday.
Waan gartay.
Dagaalkii sokeeye dhac, inantii sheekadeedii halkaasay ku dhammaatay.
Way xidhantay waa.
Dee dagaalkii sokeeya ka dhacayo, annagoo marka horeba ulbooca ku tukubayna, bal haddaanu qaxoonti noqonayna ka waran. Dabadeedna nin aanu saaxiib nahay baanu Jigjigays ka soo raacnay. Sidaydanoo kalu fiqiir ahaa, reer laba nuuxoo ladan oo 40 sakadood leh ayuu ka guursaday.
Waan gartay.
Waa ina layaal ila isagu itaal uu meel ku dega ma haye.
Waan gartay.
Jigjigu iga soo kaxeeyo, Garxajis Hargeysa way ka maqan yihiin. Dabeedna isaga reerkii baan ku soo degnay. Guri baa la siiyey cidla ahoo saddex qol ahoo sakadooda oo dhan, sakadaas oo dhan iyagaa leh.
Waan gartay.
Ninkaa markay gabadha murmaan, shantadunbay maryaa ku gurtaan. Ila waa miskiin yaroo kusoo biiray. Banaankuunbaa udhigtaa, soo baxun baa ku tira, maxaa kaa yaala kale? Soo intan iyo lamaad iman. Shandada yar ma sidati? Banaanka u baxa.
Haye, waa ninkii kusoo kaxeeya.
Waa ninkii soo kaxeeyey ee aan xaafadda kusoo degay ee aanu saaxiibka.
Raacaysaa shandada, waad raacaysaa mise waad ka
Dee horta xalkaan galaayo 10 jeer baan shandadii dib u celiyey, kuli maanta naga xidh. Ninka aad iyo aad ayaan sheekadaydii berigii aan yaraa een jacaylkii reerka ladan aan jeclaaday ayaan wallahi tabtaasunbaa kugu dhicilay.
Xasuusatay.
Kaa waan arkay. Nin kale oon isku reernahay ayaa wuxuu guursaday inan hablihii la dhashay oo dhan dad ladani guursadeen. Hablihii iyada la dhashay inanta dad isnacay ayaa qaba. Ninkuu farmasi yar buu furtay.
Waan gartay.
Ninka ugu miskiinsan hablaha wada dhashay, ninka ugu miskiinsan buu ku jiraa.
Waan gartay.
Dabeedna kaartuu keenay. Wuxuu mar haddaanad jeebadii lagaa dhegaysanahayn, islaantuunbuu kolba dhiikarka ka cabiraa, islaantii u sodohda ahayd.
Haye haye Waan gartay.
Xaggaasuu la wareegay. Kolba kiniinka yar. Kuwii lacagta lahaaba isagay ka jeceshay.
Waan gartay.
Waaba la biiliyaa, isagaaba loo biiliyaa reerka.
Waan gartay.
Ninkii raggan gaadh buu isleeyay. Xiiq buu dhammaystay, orod siduu u cararayay. Yaman dawo ka keen, Hindiya dawo ka keen. Ninkii lacag buu helay.
Waan gartay.
Dabadeed ninkan aan dambe een ka sheekaynay kii ka horreeyey, markay inantu booqato, hadda waa inantii hore een idinka sheekaynayay ninka hore qabay ee reer laba nuux, markay hablahoodu soo booqdaan ama iyada u tagto, ay dhahaan tan nasiibkeedaa xumaa naa heblaayo, diricyadii ay iska bedeleen iyo gogolshii ay iska bedeleen iyo waxbay soo siisiiyaan, iyagoo dhagaha ka dilay oo niyadda ka soo dilay, naa bal Ilaahay baa nasiibkeeda sidaan u gartee.
Iska soo sii.
Bal miyaa dirciya naa bal halkaas soo sii, kolba afarta cadaadaa loo soo dhiibaa, iyadoo niyad jabsan bay u timaadaa, ninkii bay ka jartaa. Ninkiina xagguu adduunka keeni?
Waan gartay.
Muraara dilaac baa la isku qabaa.
Waan gartay.
Oo waxaan uga digayaa dabaqaadka kaa sareeya ha ku xidhiidhsan, hadhow waali baad ka qaadaya.
Waan gartay.
Nuxurka sheekadeennii, ninkan dambe een idinka sheekaynaya ee islaantii u sodohdaad kolba dhiikarka ka cabiraya, wuu dadaalay.
Waan gartay.
Horta fooq buu dhistay.
Haye, ninkii farmasiga yar.
Farmasiiga yar haystay. Kolba Hindiya dawo ka keeniyo, Yeman dawo ka keeniyo, siduu jilmadluu noqdo, khatar buu noqday. Fooq buu dhistay. Kuwii raggoodu lacag bay lahaayeen, laakiin fooq may lahayne. Xagga sare ayaa loogu yimi iyadii. Gabadhii iyadaba duruucda caddaaday loo keeni jiray. Dabeedna ninkana ii sheekaynaya aniga.
Igu yidhi raggaa aanu ooriyo walaalka nahay ee dumarka iyagu walaalaayeen maalin keliya umaan shaxaa tegin.
Waan gartay.
Omaa odhan waa bal dee maanta igaga rida. Nimankii baa nin ka midii soo garaacay buu yidhi. Marka fooqa dhisay in gabadhii hurdo khatara u dhigay, in fooqii geliyey ee laga kala hadhay ayuu igu soo dhuftay. Ninkii wuu bisaarisadoo wuu kacay.
Waan gartay.
Waana dadkii laga dambeyn jiray khatarta magaca dheer yeeshay.
Waan gartay.
Markaasuu yidhi, aryaahe bal ii warram ninkii oryaa walaalka ahayn waa la fiicay har waa lagaa kala hadhay. Hashii annagaad nagu soo wareejisay xayraannimada ahayde, bal wax noo soo dir. Waanu diray buuri, weli aanu ma shaxaadin buuri labada nin midna.
Waan gartay.
Kii kalena gabadhiisi baa gabadhaydii shaxaaday oo tiri naa bal maanta dee nagaga rida. Xildhibaan baabu noqday isna, ma ogti?
Haye haye.
Xildhibaannimadii wixii baa kacay.
Waan gartay.
Sheekada nuxurkeennu wuxuu yahay caashaqaaga iyo jeebkaaga iswaafaji.
Kala dheeyaani kala
iyo kala dheeraynine. Haddii kale adigaa dhib mudan.
Adigaa dhib.
Waa kamaradii nabadda iyo Tawakal Aadan iyo maanta caashaqa.